Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Warar degdeg ah oo hadda soo dhacayo ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, Iiraan waxay ka dhabaysay hanjabaadeedii, iyada oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ay u soo dirtay ilaa iyo Israel, micnaha ay ku soo weerartay. Haddaba wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkii safaaradeedii ay ku lahayd Suuriya lagu qaaday 1dii bishan Abriil, weerarkaas oo ay ka dambeysay Israel, ayaa hadda iyadana waxay bilowday in ay aargoosato oo caawa oo ay soo gelayso, micnaha Axad, waxaa hawada Tixraan laga soo diray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ilaa iyo 50 ka badan iyo gantaallo oo aan la sheegin tiradooda. Sidaasi daraaddeed waxaa la filayaa in gantaaladaas iyo diyaaradahaas droniskaba ay soo gaaraan Israel subaxnimada hore ee Axadda, abaare 12-ka subaxnimo ama agagaarkeeda. Haddaba Iiraan iyadana way xaqiijisay inay gantaaladaas soo dirtay. Israel iyadana way xaqiijisay oo Hagari, ninka la yirahdo taliyaha militariga Israel, ayaa xaqiijiyey in si rasmi ah Israel ay usoo dirtay ama ay weerar u isticmaaleyso diyaaradahaas droniska iyo gantaallo, iyada oo weli aan si rasmi ah loo sheeginse Iiraan meesha bartilmaameedkeeda uu yahay oo ay dooneyso inay la beegsato gantaaladaas soo socda. Waayahay, wararka qaar waxay leeyihiin diyaaradaha droniska ah ee Iiraan laga soo tuuray ama laga soo diray qaarkood waxay qaadayaan hub ama waxyaabaha qarxa 20 kilogram culays ah ayay qaadayaan, ayay saaxiibayaal leeyihiin. Xaaladda sidaas weeyaan. Israa'iilna way xaqiijiyeen, Tixraanna way xaqiijisay. Geesta kale, wararkeenii hore inkastoo aan idinkula wadaagay, dowladda Urdun ama Jordan waxay tiri hawadeeda waan xiray, oo micnaheedu yahay gantaal kasta oo hawada Jordan soo dulmara waan soo ridaynaa bay yidhaahdeen, siday hadalka u dhigeen. Inkastoo arrintaas aad loogu dhaliilayo oo la yiri siday macquul ku noqon kartaayo, waxay ahayd Urdun in ay indhaha iska tiraan, haddii xitaa ay baqayaan inay iska indha tiraan, iska dhega tiraan hal mar gantaalkaas korkooda soo marayo, marba haddii iyagu waxyeelo uusan u geysanaynin. Sidoo kale dowladda Ciraaq iyadana waxay tiri hawadeeda waan xirtay, oo micnaheedu yahay wax soo dulmaraya ma jirto, waayo gantaaladaas waxaa la rumaysan yahay inay Ciraaq soo dulmarayaan, laakiin lama arkin wax gantaal ah oo Ciraaq soo dulmaray saacadihii lasoo dhaafay. Suuriya iyadana waxaa la filayaa in gantaaladaas ay soo dulmaraan. Lubnaan wararka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa gantaaladaas inay soo dulmaraan, laakiin Ciraaq iyo Urdun ayaa ah labada dowladood ee sheegay inay hawada xirteen, lamana oga sida ay arrintaas u saameyn doonto gantaalkaas dhankaasi iyo Iiraan muxuu ahay saaxiibayaal ka imaaday. Waayahay, isha ayaan ku haynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa eebaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Geesta kale marka wararka la helaya waxay sheegayaan Maraykanka isaga xitaa waa uu xaqiijiyey in gantaalka ama gantaalada laga soo tuuray Iiraan inay hawada kusoo jiraan oo ay toos ugu soo dhici doonaan Israel. Warkeenii hore intiini la socotay waxaan idinla wadaagay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, safar uu ku tegi lahaa gobolada Maraykanka oo arrimo doorasho ama ololo doorasho ah waa uu soo gaabiyey oo si deg deg ah ayuu ugu laabtay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, halkaas oo uu kulamo kula lahaa madaxda sare ee laamaha amniga. Warkeenii hore intiinii daawateen waxaan filayaa wax badan waad ka warqabtaanoo waxaan horey u sheegay in laga baqdin qabay saacadaha hore ee Axadda in ay dhici doonaan weeraradan Iiraan dhankooda ka imaaday. Geesta kale, xalay waad ogeedeenoo Israel waxay mamnuucday iskooladii, waa la xiray qaarkooda, isu imaatinka dadka waxaa layidhi 1000 ka badan isuma imaan kartaan. Dadkii waxaa lagu amray inay dhegta u taagnaato, hadday maqlaan nidaamyada difaaca inay gabaad meel ah raadsadaan hadday macquul tahay. Wasiiradii qaarkooda inay safare aadaan waa loo diiday. Marka way sii ogaayeen, wayna jirtay cabsidan ah in saacadaha ugu horeeya ee Axadda Gantaalkan uu kusoo dhici doono ama ay kusoo dhici doonaan gantaaladan dalka Israel ama gumeystaha Israel. Saaxiibayaal, xilli hore weeyaan xilligan aan wararkii idinla wadaagayo, sidaas darteed in akhbaaraadkeena la socda, wixii soo kordha daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore, nabadi.